Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool, Arsenal, hadalkii uu jeediyey Tebas iyo Barcelona. Qeybta koowaad, nadiga kubadda cagta Liverpool. Warbixin dheer ayay Liverpool Echo ka diyaarisay macalinkeeda cusub waa kuma. Waxay tidhi macalinku waa in laga eegaa sifaad dhowr ah haddii loo dhiibayo kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii la siinayo jiilkan dahabiga ee kooxda jooga inuu ka faa'iideeyo, waa in macalinka laga eegaa dhinacyo kala duwan. Weliba xitaa rag fara badan oo haliye hore ahaa iyo rag caadi ah ayaa qaba. Glen Johnson oo kale tusaale ahaan wuxuu leeyahay Liverpool haddii macalin loo dhiibo, macalinkaasina wacdare ay la samayso, waxay aakhirkii dadku leeyihiin xidiga cajiib oo diyaarsan baa loo dhiibay, sidaas daraad buu ku wacdareynayaa. Laakiin wuxuu yidhi waddada Liverpool waan ka baqayaa. Yacni wuxuu u tilmaamay in nadiga kubadda cagta United sida u dhibaatootay oo kale u dhibaatoon doonto. Marka rag badan oo rajo ka qaba way jiraan. Tusaale hadda Liverpool Echo waxay leedahay saddex arrinba ninkan wuu noqon doonaa. Midka koowaad, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay heli doontaa macalin da'yar. Marka lagu leeyahay macalin da'yar waa seef laba afle. Nadigu wuxuu uga faa'iideyn karaa 10 ilaa iyo 5 sano kale, yani almost 5 sano ka badan ayuu kooxda la joogi karaa. Yani waa wakti dheer oo kooxda uga faa'iideyn karayo oo kooxda uu ku caawin karo. Laakiin haddana dhinaca kale maxay tahay cabsida kale ee jirta? Cabsida kale ee jirta waa halkan: naadigu xitaa haddii uu la joogo inuusan waqti badan ku qaadan karin, haddii waqti dheer uu saxiixa xitaa inuusan joogi karin, sababtoo ah wuu cusub yahay. Mar walba imtixaanka kooxaha yaryarka iyo kooxaha waaweyn farqi baa u dhexeeya, cabsi baa jirta, mushkilado badan baa jira, yacni wax badan oo dhaliila baa markaa iska iman kara. Marka dhaliilahaasina way jiraan oo cabsidaasina way jiraysaa. Markaas geesta kale, nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool iyo Xabi Alonso waxaa la tilmaamaya inay heli doonto macalin da'yar, macalin kubad haysashada ku fiican, macalin yani build up gadaal kasoo bilaabaya, kubadda haysanaya, mucaaradku ku cadaadinaya inay ku dhibaatoodaan kubadda oo si fudud aysan kubadda u helin. Markaasi nadigu waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu chance markaasi xitaa haddii kubadda laga qaado chance ay u haysato, aggressive oo kale inay noqdaan, kubadda degdega usoo celiyaan, in koox ku soo weeraraysa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya, yacni koox xidigeeda left back iyo mid right back ay yihiin dhaliyayaal, yacni inuu horumarin karayo Xabi Alonso. Waxyaabaha lagu ammaanayo kale oo Liverpool inuu ka sameyn doono kale kamida waxaa ka mid ah in kooxdu ay noqoto markaasi mid markaa weerarkeedu aada u badan yahay, weliba kubadaysadeedu positive ay tahay, islamarkaana ball possessionka inta badan ka haysanaysa, islamarkaana macalin khibrad markaasi yara ay horyaalka uu ku cusub yahay, laakiin haddana wax badan ka baranaya, si fudud wax ku baran kara. Marka almost rajada hadda laga qabo iyo warbixinada wargeysada Ingiriisku, horta hal mid waa la isla wada qiraya, isaga inuu yahay macalinka koowaad ee musharaxa u ah ee Liverpool. Xitaa Gerrardkii waqti la tilmaamayay maanta isagaa ka horeeya oo saaxada saaran oo wacdaro soo bandhigaya. Haddii horyaalka sanadkan uu qaado, Bavaria u qaado, waxaan arki doonaa mid ka mid ah habeenada ugu saameynta badan ee la sugayo ee ninka markaa isha lagu hayn doono. Shaki la'aan waxaanu sugi doonaa ninkan wax badan markaasi laga leeyahay, duniduna ay isha ku hayn doonto, isla markaana cajiiba. Marka Xabi Alonso, macalinka cusub ee Liverpool, adigu ma qabtaa in laga dhigo? Geesta kale, reer Arsenal su-aalo badan ayna soo weydiinayaan, ay leeyihiin bal horyaalku maxaa u xala misleeda Arsenal oo qaadaysaa? Arsenal markaad eegtid horta waa haysataa difaacyo cajiiba. Arsenal laba cabsi mooyaane, Arsenal rajadeedu mar walba way jirtaa oo waxay ka mid noqon kartaa kooxaha u tartamaysa. Laakiin aniga waxaan u arkaa Arsenal inay fursad u haysato ku guuleysiga horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League in ka badan inta markaasi ay haystaan kooxaha kale. Markaas Arsenal difaaciyan ma xuma oo wiilkoodii xitaa Timber waa lagu soo daray. Tartiib tartiib bayna markaasi iyagu u gaari karaan wareega xiga.
Yani waxaa laga yaabaa sideed kulan waxaan dhammayn inay noqdaanba inta u hartay, oo laba kulan oo quarter finalka, 16-ka quarter finalka, kadibna semifinalka, inta oo markaasi afara, kadibna ka yani almost 7 ilaa 8 kulan iska dhe haddii uu dheeraadaba. Yani nadigu chance weyn bay u haystaa marka in ay wacdaro samayso, in ay markaa ku guuleysato koobka UEFA Champions League in ka badan. Cagsiga horyaalka, horyaalku wuxuu yahay mid waqti dheer raba. City inaad la tartantid in 20-ka kulan ama 18-ka ama 12-ka ama dhowr iyo tobanka kulan in aad nafta ag dhigtay, kulanna aan lagaa badin, wax adag. Waxaa la tartamaysaa adigu City, waxaa la tartamaysaa Liverpool, laba kooxood oo khibrado sanado soo tartamaya, isla markaana tartanku la qabsaday. Marka cabsidu waxay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo horyaalka istimraariya, joogteyn. Arsenal miyay joogteyn doontaa? Laakiin anigu waxaan qabaa Arsenal horyaalkii Champions League inuu uga fudud yahay, isla markaana ay todobada kulan, sideedda kulan, haddii towfiiqda hesho, isku aad fiicanna ay ka hesho ama kooxda kusoo aadaysa wareegyada xiga ay fiicnaadaan, waxaan dhihi karaa Arsenal in horyaalkeeda qaaradda Yurub markii ugu horreysay ay qaadan karto. Ima Tebas ayaa mar kale ku celiyey in 100% uu arkayo ra'yiga ah Kylian Mbappe inuu iman karo kooxda kubadda cagta ee Malaki. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Mbappe inuu yimaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan u arkayaa," buu yidhi, "arrin 50% ah. Yacni Madrid way iman kartaa. Ra'yigayga markaan fiiriyo, wax walba waxay ku xiran yihiin Madrid," buu yidhi. "Hadday Madrid u dhaqaaqdo laacibkan ay doonato inay keentana, way noqon karaysaa oo Madridista buu noqon karaa. Haddii laakiin aysan dhicin oo markaasi Madrid ay diido, waxay noqon karaysaa mid markaasi dhibaato ku ah laacibka ama dee horyaalka o dhanba." Wuxuu qabaa in keenistiisa horyaalka wax badan ay ka bedeli doonto, uu caawin doono, isla markaana cajiiba ama cajiib noqon doono. Gesta kale, shalaytoole wariyaasha Catalonia waxay ka hadlayeen haddii Mbappe uu ku biiray kooxda kubadda cagta Madrid in ay noqon doonto inay Barcelona ay jawaabi doonto, isla markaana ay isku dayi doonaan inay soo qaataan Bernardo. Yacni caadiya marka la eego Bernardo, anima qabo Bernardo bay Barcelona soo qaadan karaysa iyadoo aan iibin xidig. Yacni Dion oo jooga, adigu inaad Bernardo soo qaadatid way adag tahay. Duruufta hadda Barcelona ku jirtana laa war 30 milyan in ku joogaa la bixin la'yahay. Adiga Bernardo 100 milyan ku dhow oo hadda heshiis saxiixay, see lagu soo qaadan karaa? Waa wax mustaxiila ama u dhow markaasi. Marka shabakadda Sport oo kale markaasi waxay sidoo kale ka hadashay in nadiga kubadda cagta Barcelona ay tahay in diiradda ay saarto wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Mitoma. Waxay ku sheegay Mitoma inuu yahay laacib quality leh, gambinaya, kubadda haysanaya, soconaya, awood u leh in markaa farqi uu sameeyo. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen Brighton maadaama ay haysato ninkii ahaa Ansu Fati, balna siiya ninkan isagu inuu noqdo hoyga dhaawacyada de iska haysta, kana noogu bedela. Macnaha fikirkoodu wuxuu yahay in laacibka haystaan kana igu bedelaan. Markaa